Xasan Bulac Abiislugaali Geedi Dabaqalooc Farabadna Yuusuf Injir Qandhicil Qaasin, dhammaan dadkaasi waxay tacsi tiiraanyaala u dirayaan qoyskii, ehladii, qaraabadii. Haddaba wararka dunida ugu doorka roon waxaa ka mid ah madaxweyne dal ayaa xaaskiisa guddoonsiiyey abaalmarin qaali ah, taasi oo dhan 20 milyan oo dollar, kadib markii ay share garaystay sawir Facebook uu soo dhigay. Sidoo kaleeto qodobada wararka ugu doorka roon waxaa ka mid ah waxaa lasoo saaray waddamada ay ku nool yihiin dadka ugu buurbuuran caalamka. Haddaba Soomaaliya kaalintee kaga jirtaa? Barnaamijka ayaanu idinkugu haynaa. Waxaa sidoo kaleeto idin haynaa tacsi tiiraanyo iyo sidoo kaleeto ogeysiis baafin waxaana soo gaaray. Balse waxaa taagan su-aal la yaab leh, make upka oo la ogaaday inuu dadka dhaadhaan ka dhigo. Wararkeena caalamka ayaanu caawa idinkugu haynaa. Sidee u aragtaa make upka? Waxaa laleeyahay dadka dhaadhaan oo ka dhigaa.
Hadda anii Shukri mana wareysanaysa mase wararka caalamka barnaamijkeena laga soo dhexdeyn?
Qodobka warka caalamka ee ku jira, make upka oo la ogaaday inuu dadka dhaadhaan ka dhigo, sidee u aragtaa aragtidaada?
100% waa kasoo horjeedaa.
Waay?
Doqonnimo waay.
Anaa dhadhaan ma eka.
Ma u ekid, laakiin make upka saas waxaa la dhahay dadku dhaadhaan ka dhigaa.
Hadda dhadhaan ma kula egna marka.
Ya.
Qofkii dhaha lii keeno.
Macnaha waa marsatiin, xanuunaa idin qabtay miya? Macnaha qodobka dibadda kasoo horjeesateen, waa marsatiin, saas maaha, laakiin waxaa la dhahay bilakhiir marka ugu dambeysa dadka dhaadhaan ka dhigaa. Maybe 50 sano kadib ay qaadan kartaa.
50 sano kadib khalaas, waa dhamaanay.
Haa, maba baahni marka dhaadhaanin waqtigaas imaatee maba muhiim.
Marka 50 sano kadib dhaadhaan inaad noqoto diyaar awta?
Haa, hadeeba hadda qurxanaya diyaar ah.
80 sano jirnaa, 50 sano kadib may 70.
Maya, hadda hadaa qurxanaya diyaar waay, waa ogada.
Waayahay, wararka ayaan markaasi faahfaahinaynaa. Waa mahadsantihiin. Madaxweynaha dalkaasi markaasi Ukraine, Volodymyr Zelensky, ayaa xaaskiisa guddoonsiinayay abaalmarin 20 milyan oo dollar dhan, kadib markii uu Facebooka soo dhigay sawir uu leeyahay ee share garaysay.
Been waay taas.
See bay ku tahay?
Abu adeed akhbaar ma sheegaysaa?
Anaga mana wareysanaysa mase akhbaaraad daynaysa?
Dee warka dunida
Hinaag dadka ugu buubuuran iyo 20 milyan iyo maxaa waxaa sheegaysa?
Qodobka warka aan sheegay.
Vladimir asaga wadankiisa lawe Putin uu iska celinaya, goormo 20 milyan xaaskiisa siina?
Volodymyr Waa awoodi karaa jacayl dartiis si uu u tuso wadanka macnaha.
Jacayl
Volodymyr Zelensky sida aad taqaanaba wadanka khilaafka ka jiro iyo macnaha ma muujiyo inta badan, ma ka hadlo, wuxuu yirahdaa nabadaa dhacday.
Because dabaal waay, Putin uu iska celin layahay.
Volodymyr Zelensky maadaama uu 20 milyan guddoonsiye xaaskiisa dabaal miya sawir uu share garaysay dartiis?
No, 20-ka milyan ma ka hadlooye. Waxaa dhahday wadankiisa iyo soo wadankiisa ma ka hadlo, wax ma ka qaban karee, Putin uu iska celinaya.
Aada ugu mahadsan tahay aragtidaada. Waayahay, waxaa lasoo saaray wadamada dadka ay ku nool yihiin dadka buurbuuran dunida.
Shukri.
Waxaa lasoo saaray
Ku haysta.
Adada iskoobata nin buurina marka.
Mayde waa xaqiiqo.
Salaa caalamka hadlin buurbuur.
Haddaba
Asaa is haystaa sii fiiri labadana.
Kaalintee bay Soomaaliya kaga jirtaa wadamadaasi dadka buurbuuran ay ku nool yihiin? Adi maxay kula tahay?
Soomaali wax ka caato badan maba jiraane.
Maxaa dhacay?
Naagaha buurbuuran shan iyo lix waay, waan la tiri karaa.
Farku tiris waay, kow, labo, saddex, afar.
Kaalintee kaga jirtaa is leedahay marka dadka buurbuuran tobanka
Maba ku jirna be, wax naga buurbuurana wadanka dadka magaalka joogaan.
Ma arkin miya adduunka, maxaa la dhahaa, markay gaaladan nagu eedayaan?
Soomaali bariisii baasti cambuulna cunaan, mana ku caylaan.
Dadka catadana la dhahaa, so anaga butacnaan.
Waayahay.
Of course dadka cadcatada ma nihin.
Aad ugu mahadsantihiin. Markana tacsi. Wariiri Jilac Xasan Bulac Abiislugaali Geedi Dabaqalooc Farabadna Yuusuf Injir Qandhicil Qaasin, dhammaan dadkaasi waxay tacsi tiiraanyaala u dirayaan qoyskii, ehladii, qaraabadii. Waayahay daawadayaal, weli waad nala socotaan.